Waraad baan idin salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Amaa bacd, aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba. Waa mar kale muuqaal kale. Maanta kulley waxaan la hadli doonaa xoogaga Gacan Libaax baan la hadli doonaa. Fariinteeda waad gaadhsiin doontaan, waana u sheergarayn doontaan. Dabcan qolada yadan warbaahinta amba meelahan waxa weyaan ka qaylisa dhammaan afku xoogle oo dhami, mid baan horta idiin sheegayaa. Meesha social media la yidhaahdaa, annagu waxaanu naqaanaa Garxajisow sida cadaawaha iyo shisheeyaha la isaga celiyaanu naqaanaa. Haddaad aragtaan mid mid ku dhegan, xumaan ma wadnee, waxbaanu toosinaynaa. Horta adiga laftigaagu hadudin. Haddaad aragtaanoo mid ka laalaada amba aniga kuwo kaloo iga laalaada, waxbaanu toosinaynaaye, waxba kharibi mayno, kumana kala tegayne, ilaa qiyaamaha saasaanu isaga laalaadaynaa. Taasi waa taa. Annagaa waxa weeyaan wixii khaldan iyo wixii saxan halkan waa la iska toosiyaa, waanu iska toosinaa oo keliya. Haddaad aragto qof social workera oo social worker kale ku dhegan amba ka laalaada, iishii buu uga laalaadaa. Dee waxbun baanu iska saxnaaye, waxbaanu saxaynaa. Dee eeg, waxbaa la saxayaa, waxbaa khaldan, waxa khaldan baa la wada toosinayaa. Dee marka ha iska duudin oo ha odhanin waxa weeyaan hebel baa iyo heblaa iyo hebel iyo heblaa isku lisay. Dee hadeeg wixii cadowga duubanaya iyaga la jirtaa. Dee kaa intaanu Cirro ku caynaanu berrina ku ammaanaynaa, kaa intaanu adiga kugu maagnaanu berri isku furdaaminaynaa, kaa intaanu haddaanu doonno jabhadda kaga xaroonno ayaanu garanaynaa luuqadeedii, weygeedii, marinkeedii, halka ay marayso, halka aanu ka keennay. Waxaanu waxa weyaan aanu isku furdaaminayno. De annaga inoo taallaa de horta de bataatan bade. Haddee habeen dhowd halkan aan ka hadlay, Liibaan Xuseen baan kelmada ku idhi, waxbaan waan toosinayaa, waan toosinayaa. Adeeg, waxba ma xumaynaya anugu, waan toosinayaa, waan saxayaa. Waa la isa saxaa adduunyada. Madaxweyneyaal baa social mediada wax loo mariyaa, haddee wasiiraa loo mariyaa, ra-iisul wasaareyaal baa loo mariyaa, ummadan baa lagaga kacaa social mediado la yidhaha iscasila, irxa la yidhahda, markaasuu iscasila iska tagaadee. Taas waa taa. Ha ku dhex hambani social mediada. Afkan aanu imika ku hadlayna aanu anagu Cabdiraxmaan Cirro kaga xidhanayna oo Faysal Waraabe kaga xidhanayna oo haddaanu doonno waxaan ku idhi reer walba kaga xidhanayna. Social worker baana la yidhaahdaa. Wixii aanu khaladna annagaa saxna. Anigu waxaan khaldo anaa saxaya. Dee ha duubto cadowgu, ha duubtaan heega, ha duubato balaayo kale, ha duubato. Dadka anigu wax qariyana meeye, qofkan saluugo toos baanu idhahdaa, war jooji, waxaasaanu kugu saluugna jooji. Taas waa taas, ha ku dhexambanina. Barnaamijkan waxaan maanta ugu talagalay maadaama berritoole ay ku beegan tahay 11-kii Ogost, maalintii keligii taliye dhiigyacab majixinjixe baniite Musaliine Muuse Biixi Cabdidameer ciyaalka Garxajis uu ku xasuuqay Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysa. Sanad kadib Muusoo adhaxda ka jaban, innagii oo jabhad haysanna, Gooja Cadde iyo nimankii la odhan jiray Hartiyo Muuse ku niikiyey, iyo innagii oo maanta jabhad haysano wax iska celin karayna ayaa horta Ilaahay isku soo beegay. Dee taas waa qodob waan ka hadli doonaa 11-ka Ogost, waan ka hadli doonaa, in badan baan isdul taagi doonaa. Qodobka kale, barnaamijkan waxaad gaadhsiinaysaa nimanka la yidhaahdo xoogaga Gacan Libaax baad u geynaysaa, Axmed Cali Hay baad gaadhsiinaysaa, oo Fureen baad gaadhsiinaysaa, nimanka buurtaa saaran ee dadkoodii iyo ciyaalkoodii iyo dumarkoodii iyo magaalooyinkoodii iyo sariirihii udgoonaa iyo waxaan kuhi fooxii iyo uunsigii iyo sharaftii iyo hilibkii iyo waxaan kuhi casiirkiiba ka tegey ee ku jira mudhada ku jira ayda galay ayda, si ay dalkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo caarkoodaba ay Muuse Biixi Cabdidameer uga badbaadsadaan oo uga xoraystaan. Inaan nimankaa wax badan idhahdaa baan doonaya, waad gaadhsiinaysaan dee. Oo Foreenow, fariintaan kuu soo dirayaa in adeer waxay tahay maanta sharafta iyo cirdiga iyo quruxda iyo karaamada Garxajis adigaa sidaya nimankaa kula jooga. Sanadba reerka awr baa u tamariya. Dee awrkii gugii hore raray biyaha dhaamiyey, waxaa laga yaabaa guga dambe inaanu awrkaasi rarayba noqono, aanu waxbaba qaadi karin. Garxajis baa layna yidhaahdaa maalin bar nin baa tamariya. Dee wada lixle iyo koodbuur miidhan baynu nahay. Midhaan hawada kuu soo marinayaa waxay tahay, buurtaasaad ku jirtaa, magacaaga, cirdigaaga iyo sharaftaadaad u dagaalamaysaa. Caana ku cabbi maysaan, casiir halkaa ku cabbi maysaan, nabadoonno boqorro ma tihiidin halkaa inta las buurtaa u baxay yidhi nagu caana shuba, laakiin xabad baad sidataan oo qori baad sidataan oo magaciinna waxaa laydin yidhahdaa colaad, colaad baa laydin yidhahdaa. Wanaag iyo sharaf ma doonaysaane Muuse Biixi Cabdidameer dalkeenna iyo deegaankeenna iyo caarkeenna iyo ubad iyo dumaradeenii dib oo dambe gabadh Garxajis inaan timaha ina yaroo habara weli aan u jiidinba horta halkaa ugu baxdeen. Dee haddaba taan fariinta idiin soo marinaya waxay tahay, haddee maalin walba qayb dad waxbaad qabanaysaan, waad sii daynaysaan. Maxaad u sii dayn? Ha sii dayn. Shalay howlgad baad samayseen, waanu idinku bogaadinaynaa, waanu idinku hambalyeenaynaa. Hadeeg ood weynaad gasheen, Buurtii baad ka dhaadhacdeen, howlgal toosaad fuliseen, waxaad muujiseen cudud geesinimo iyo howlgal la yidhahdo martial law oo awood ciidana baad samayseen. Maalin hore waxaad qabateen Barasaab ka Berbera, gobolka Saaxil baad qabateen. Mar labaad waxaad qabateen haddana maayar ku-xigeenkii Shiikh oo la socday baad qabateen. Shalay waxaad qabateen Halow Taaras, haayadda la yidhahdo miina baadhka. Miina ma baadhay, dahabkay ka gurataa deegaanada ummadda ay ka gurataaye. Waa la garanayaa, reer Shirdoon baa iskale, reer Shirdoon ayaa iskale. Waad qabateen daasado iyo baabuur xunxun maxaa lagu falayaa? Ragga aad qabataan ha sii dayninina. Buurta godod bay leedahay, dee god ku rida, godadka aad ka degantihiin ku rida. Intaad geed quraanjale laba diblo ugu xidhaan, aad saa ugu tiirisaan saddexda waqti, waxaa kuuri maqorofad yaroo bariis cad oo karaya oo qiiqaya oo wejiga saa diirka uga soo roganaya aad ku sidaan, dee ku siiya. Taasi waa qodob dee. Bal maanta Muuse Biixi haddii waxa weyaan uu idinla dagaalamo oo uu idin qaqabto oo oofwareenow Ilaahay gacantaada ma soo geliye, adiga iyo asxaabta kale kula joogta uu Muuse gacan idinku dhigo, xaguu idin geynaya? Ma Somaliland buu idinku xidhayaa? Ma Jabuuti buu idin geynayaa? Ma wuxuu idin geynayaa xabsigii la odhan jiray Guantanamo Bay ee Kuuba ku yaallay? Sawirade adigaagani daawanaya ee Garxajiskaa, inamadeenna halkaa ku jira, hadduu Muuse gacan ku dhigo qayb iyaga ka mid a, xitaa Jabuuti xitaa Somaliland ku aamini maayo. God buu ku ridayaa Jabuuti ku yaalla, meeshii la odhan jiray Gabood. Xabsiga ugu weyn Jabuuti Gabood baa la yidhahdaa, ee inankii maskiinka ah ku jiray Fuaad la yidhaahdo wuu dhintay imika, uu ku dhex dhintay meesha ee darxigu galay, suuli baa lagu riday. Hadduu iyaga qabto oo foreen ay u suurto gasho in Muuse Biixi Cabdidameer oo foreenow adeerow dhegayso, hadduu adiga ku qabto, suuli ka mida xufradaha ku yaalla jeelka Gabood la yidhaahdo ee Jabuuti ku yaalla kugu ridayaa dee. Ha sii daynin, walaa miina baadh ha ahaado, walaa badhasaab ha ahaado, walaa guulwade ha ahaado, walaa waxa kuri hay'ad ha ahaado, walaa waxa sirdoonkiisa ha ahaado. Kaad qabato fii halaaqaya xabis, geed quraanjale gunta u geli, geed quraanjale dhabarka u saaroo laba dibla u xidho. Saddexda waqti waxaad siisaa hal waqti bariis kulul oo daasad ku jira sii. Ha kula dhadhamiya qadhaadhka, ha kula dhadhamiya kulaylka, injirta idin galaysa ha idinla dhadhamiyo. Dee qoryaad sidataano, ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweynenimo ma doonaysaan. Waxaad doonaysaan dalkiina iyo deegaankiina inaad deegaankiina ka saartaan Muuse Biixi. Dee Muuse waa inuu dhadhamiyo kulaylka. War xoolaha marka waxa xoolaha, neefka xoolaha ah marka la suntayo, waxa weeyaan waxaa la soo qaataa madane, dabkaa la geliyaa. Madanahaasi markuu caddaado ayaa neefka sidaa loogaga jacsiiya, sidaa maaragtay dhogortaa la jiirsiiyaa, waa la sugaadee. Muuse waa inuu kulaylkiinu maro. Weli jabhaddiina wuu dafirsan yahay, waa inuu dhadhamiyo. Hadday agaasimo tahay iyo hadday guulwado tahay iyo hadday badhiwale tahay iyo hadday halow taaras tahay iyo hadday hay'ad kale tahay iyo hadday malaayo kale tahay iyo hadday military tahay, kaad qabataan laba diblo u xidha, meel ku haysta. Intaa maanta Muuse Bixi u xidhxidhan Garxajisa, bal adaan ku weydiinayaaye, waad i daawanaysaa, waxaad ka tirsan tahay xoogaga, kama tirsanid, Garxajis baa tahay, waad isoo hor fadhidaa, waad i daawanaysaaye, bal imise qof oo Garxajisa baa jeelasha Somaliland today ku jira? Ma tirin kartaa? Ma tirin kartid. You can imagine baa la idhahdaa, uncountable weeyaan, lama tirin karo. Haddaan soo qaato tusaale ahaan, waxaa kibir ku xidhan Suldaan Cune. Muxuu ku xidhan yahay? Shalayna yar baad qabateenoo Habara waa oo Jibriil Abokora hadeeg, maxaad u sii dayseen? Ha sii dayndii, maxaad u sii daynaydii? Haddaad sii daynayso, maxaad buurta u gashay? Maxaad u weerartay? Maxaad ugu tagtay Ood Weyne? Maxaad risaasta u ridaydii? Qabo war waxan qabo, waad gashay, qaadee buurtaa noogee, laba diblaha kugu xidhaado. Laba faa'iidaad ka helaysaa, laba. Haddaba oo fureen baan la hadlayaa. War dadka aad qabataan ee aad ku qabataan gaadhsiiya, oo fureen gaadhsiiya. War dadka aad qabataan ee aad dirirtiinna iyo deegaankiinna iyo howlgalkiinna iyo waxaan aad wadaan aad ku qabataan, ha iska sii dayninina. Laba daway kuu tahay. Magac baad iibinaysaa. Magaca aad iibinaysaa waxa weeyaan xoogaga Gacan Libaax baana la yidhahdaa baad iibinaysaa. Dee cidda aad ku socotaana waa Muuse Bixi. Halkan dee dhaqdhaq iyo bariis iyo ay arkay umaynaan fuulin. Dee xoogaga Gacan Libaax waxaad halkan u fuusheen, waxaad tidhaahdeen dulmidiid baan nahay, annaguna waa idinla qaadanay. Isku hayb aynu ahaano, tol aynu ahaano, gacal aynu ahaano. Halkaa waxaad u fuusheen dulmi, dulmi aynu wada aragno. Doorashaa la qaban waayey, shaar isleeg baa la wada tusay. Waxaa la yidhi annagaa waxba idinma quudhno. Ciil iyo cadho ayaad halkaa ugu baxdeen. Rag kaa faqay, rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay, Meelaan lagaa rabin indhahala lama sii raaco. Nimaan hadal hooyadii hadhow ma tidhaahdo hoo haahay afgabaadsigana habeen baa lagu dhaxaa. Heerheer weeyaan da'duna, wadkuna waa lama huraan. Kaliilaha haad qatani hadhkiiyo hoosiis ka soon, dhashaanu hilmaansanayn inay hilba doonayaan. Haadku wuxuu u duulaa kaliilaha maalmaha kulul. Dhashan godka ugu jirtaa ayuu og yahay in aanay waxa weyaan waxba haysan dee wuu soo qadhaabaa dee. Idinkuna waxaad buurta u saaran tihiin